Naag iyo nin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga.
Waa gartay.
Daahir bay u tagtay. De maxaa Daahir ku taqaanay? Inuu ceebeeyo dhaho waa lagu fuulay.
Marka adigu hadda naagti maad qabtaa mise way kaa furan tahay?
Aniga waa qabaa gabadhaas, meela ku fur ma jirin.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini hay ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hage Media. Waxaan rabaa maalmihii kasoo gudnay, si gaar ah labadii maalmood ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa aada u heestaa dadka dhammaan ee hadal hayaan nin Xuseen OG la yidhaahdo oo aala TikTok caanka ah. Waxaan rabaa qodobareedkeena maanta ama daqiiqadaha aan ku barnaamijkeena in arrinta ayada uga hadlo. Sidaa ogtihiin, intii arrinta socotay anigu kama hadlin oo runtii meel igama aysan banaaneen, laakiin hadda waxaan rabaa hal iyo laba erey oo tala ah inaan siiyo Daahir Cabdulla Calisow iyo sidoo kale Xuseen iyo qoyskiisa. Intaan u gudagelin, bal Daahir Cabdulla Calisow, ninkaa da-da ku jiro, 70 dhowr sano jiro, waxyaalaha uu sameynayo ba waxaan rabaa talmar muuqaalkan inay la daawataan.
Marka adigu hadda naagti maad qabtaa mise way kaa furan tahay?
Aniga waa qabaa gabadhaas, meela ku fur ma jirin.
Okay, hadda waad qabtaa xaaskaaga weyn?
Haa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado arrinta ku saabsan. Waxay tiri ninkan sawir aan qaawanahay ayuu one time sim iigu soo diray oo iga qaaday. Arrintaas ka hadal.
Horta nin naagtiisa ahayn, xilli walbana waa wada hadlayna.
Waaya.
Video qaawan iyo video asturan baa 24 saaca waxaana dhex marayay boqolaal video.
Waaya.
Weligeena kuma fikirin, xitaa fiidiyoyada iisoo dirta seef ma dhihi jirin. Qof markuu sida igu soo diro waxaa waaye waa daawo jira, waa meeshana iska ogeen xilli walba midaa asturantay midaan asturnaynba. Video xaaraan wax iga ahay maahano, qofku aan xaaskeyga waaye. Xil walbana intaas wax dhaafsiisan ma jirin.
Waaya.
Video way igu hanjabay leedahay iyo aan ugu hanjaba ama ceebteeda aan raadiyana ma jirto. Wax kale iska dhaafi, ani ayada waxyaabahan isku khilaafi jirin waxaa kamid ah inay TikTok soo gasho, muuqaaladeeda soo dhigto.
Waaya.
Qofaan diidayay inay muuqaalkeeda TikTok soo dhigto miyaan qaawi karaa oo xaaskeyga ah?
Marka adiga ma jirtaa sawir inaa u dirtay one time sin, ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Gacanta kor taag, ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Inaadan weligaa gabadhaas iyadoo qaawan sawir ka qaadin, iyadoo gurigu joogto, hurdayso, mashquulsan, aadan one time sin ugu dirin WhatsApp?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan weligaa iyadoo ila joogto video qaawan aan ka qaadin, aanan u dirin iyo sawir midna.
Okay, waayahay. Waxaan tegaynaa marka adigu markii gabadhan Cabdikariinow aad guursanaysa naag ma qabtay?
Marka guursanaya, haa.
Ma u sheegtay aad naag qabto?
Maya, umaana sheegin, sababtoo xoogaa khilaaf khilaafaa jira, gabadhaasna aad isugu xumeen.
Haye.
Mana dareemeyn in wax sii waara ay jirayaan.
Waaya.
Marka waxba uma sheegin, waxaas dhaa ka maarantaa.
Okay, markii ay ogaatay inaad naag qabtay maxay kugu tiri?
Markay ogaatay, maba ogaaninba, waxay ogaatay naag anoo qabi jiray bise ogaatay. Waa u sheegay inaanan qabin, kitaabay imarsiiday, waa u maray inaan naag qabin oo ayada le qabo, wax walbana waa u sheegay.
Okay, waaya. Waxaa ku soo wacday qof nin garsoore maxkamadeeda ku soo wacay oo Itoobiya jooga. Xaguu jooga? Magaaladu jooga Itoobiya?
Wuxuu igu dhahay waxaa joogaa Dhagax Buur.
Dhagax Buuru kaa soo wacay, muxuu kugu yidhi?
Haa.
Codku waa hayaa, laakiin muxuu kugu yidhi? Dadkaan rabaa ina horta aad u sheegto.
Habeenkii koowaad uu soo wacay wuxuu dhahay waxay soo dacwootay gabar Nimco Ibraahim la dhaho, adiga kaa dacweyne, fasaqaadee na weydiisatay, ka waran way dhahay.
Waaya.
Waa u sheegay wax walboo jiray iyo waxay igu soo dacweyday waa u sheegay, waxaan qabin waa u sheegay iyo waxaan isku haysanay waxyaabo badan oon inta ka sheegi karin waa u sheegay.
Haye.
Waayo uu yidhi wuu iga tegay wadaadkii. Wuxuu yidhi kugu soo noqon doonaa. Wuxuu ii soo laabtay wiig iyo xoogaa yar kadib.
Waaya.
Anigoo aad u sugayo isdhahay wadaadka inta ka bax.
Waaya.
Wuxuu i dhahay arrintiina waa galnay, waa rogrognay, annagoo toddoba garsooraa sidaas ugu dhaha wallaahi.
Waaya.
Annagoo toddoba garsooraa rogrognay, waa fiirinay, waxaa aragnay in arrintiina ay aadan gabadhuna fasaqmi karin, sabab ama ceeb aan maanta ku fasaqdidne aan soo weynay, ee ayaduna noo sheegi weyday.
Waaya.
Su-aal kastoo weydiinayna sabab aan ku fasaqmi karna waa ka weyne, aan ku fasaqmi karta waa ka weyne.
Waaya.
Saas darteed kiiskiina waa iska laalnay.
Waaya.
Wadaadkii sidaas ugu dhahaa maasantaara saas ay ugu dambeeyday.
Waaya.
Kadibna iyada ila hadashay oo tiri anaa isfuray. Waayahan haddaa isfuri kartid, waa adduunyo horumarsanaa joogta, waxaa laga yaabaa inaa aad u tagteen.
Waaya, okay, waaya. Gabadha maadaama uu aabbaheed ku siiyey Ibraahim Saahid oo nin la yaqaano ah oo aabbaheed aas taqaanin oo markaad doonaysa aada qudbasriya waxaa ku guursan oo aabbaheed ku siiyey, ee aabbaheed mala hadashay markay saas kugu tiri?
Aabaheed waxaa waaye waa wacay, hal habeenaa la hadlay aabaheeda, si wanaag ula hadlay, xoogaa salaamo keliya. Waa ka xishooday musiiga, xoogaa waa xanuunsan yahay. Waxaa is dhahay arrintan waxbaa u sheegin. Waxaa rabay wiil walaalkeeda oo magaalo isku meel jooga.
Horta wiilkan Cabdikariin ayaa la yidhaahdaa. Cabdikariin waa ninkii hore islamarkaana gabadha haatan uu guursaday Xuseen Ogaadeen ninka la yidhaahda. Baryahan buuq weyn ayaa taagnaa kuna saabsan gabadhaas Xuseen iyo sidoo kale Cabdikariin. Horta inta badan ninka la yidhaahda Daahir Cabdulla Cali Sow barnaamijyada uu keeno oo islamarkaana dhaqanka iyo sidoo kale diinta aan u wanaagsaneyn waa barnaamij uu kasoo baraantegay. Waxaa laga yaabaa waxaan dhibaato horta wiilkeen Cabdikariin la yidhaahdo, anigu kolley kuma xadgudbayey, waxaana ma dhahayay. Waxaa laga yaabaa wiilka si kastoo ahaataba gar iyo gardaro wuu saxsan yahay. Waan ogahay gabadhaas Soomaaliyeed iyo ninkan xifaaltanka dhexeeya waa macquulgal, waan garan karaa. Sidoo kale markii wiilkan la eego xoogaha waad fahmi kartaa in xoogaha yar oo dulan ah haba yaraaday in wax ay jiraan waad dareemi karaa. Laakiinse su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan, Daahir maxaa laga siiyaa xumaanta noocan oo kaleeta ah? Daahir maxaa laga siiyaa mar kasta qoys inuu dudumiyo? Marka koowaad uu qoys dudumiyo ma aha. Kasoo bilaaw gabadhii Khadiijo la dhihi jiray ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya joogtay, ee islamarkaana waxyaalaha dumarka isku qurxiyaan, kareemada iyo waxa noocaas oo kaleeta xaysiin jirtay, iyadii iyo sidoo kale ninkeeda, ninkii Abti ii socod ku caanbaxay ee islamarkaana Maxamed la oran jiray, halkibaa qoyska u dambeysay. Qoys danyar ah, nolosha yare ee haystaan ku faraxsan ayay ahaayeen. Balse maalintii Daahir Cabdulla Calisow soo dhexgalay, maalintaas ayuu qoyskooda burburay. Sidaas si lamid a markaa haatan wuxuu doonayaa qoyskan cusub ee haatan lagalay inuu burburiyo. Waxaan rabaa markaa arrinta ku saabsan ninkii la yidhaahdo Xuseen Ogaadeyn iyo gabadhaas Soomaaliyeed iyo wiilkan Cabdikariin ah, arrintaas culumay u taallaa. Waxaa keliya qurux badan waxa weeyaan wiilkaas Soomaaliyeed inuu culummada arrinta la kaashado ee ciidda islamarkaana diin Islaam taqaano. Sidoo kale gabadha Soomaaliyeedna dee culummada kama amar weyna, waxay markaa ay xukmiyaan ama ay dhahaan ayaa la qaadan karaa. Laakiin Xuseen oo Daahir Cabdulla Cali soo colaad kale kala dhexayso in intuu baxo waxaan soo raadiyaa waxyaalaha dana mala awaalka meesha u keenaa, wax runtii soconaysa ma ahan. Daahirna inta badan waa qof ku ciyaaro dhalinyarteena Soomaaliyeed. Si kastoo ahaata, wixii xog ah oo arrinta ku saabsan halkan baa ka daawan doontaan. Soo marka saa u daawata muuqaalada mustaqbalka aan soo wado, channelka subscribe saara, kuna soo biri, kana mid noqo kumanaan kun ee ismarkaana u xiran.